بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Hadduu Ilaahay yiraa biidni illaahi albaari, biidni illaahi alkariim, waxaa inta nooga bilaabanaya mowduucii inoo soo socday oo arkaanu islaamka, qaybtii salaadaan ka soo hadalnay, qaybtii sadaqadaan ka soo hadalnay, qaybtii arkaanu islaamka, qaybtii afraad, qaybtii shanaad oo xajka yaan hadda insha Allah yaa wuxuu Ilaahay naga garansiiyo o naga fahamsiiyo yaa rabaa inaan wax ka tawdiixiyo, wax ka ishaaro. Marka mawduucan marka waxaa weeye waa kitaab alxaj weeye, xajka kitaabkiisii, maadaama uu yahay ruknu min arkaani islaam, in laisku baraarujiyo, la isxasuusiyo. Walilahi cala annaas xiju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila uu Ilaahay yiri. Qofkii awoodo inuu xajiyo wey, Ilaahay maal xalaala uu siiyo, uu islaamna uu ka dhigay, baaliqna uu ka dhigay, caaqilna uu ka dhigay, uuna sabi ahayn, uuna waaleen, gaal uuna ahayn, istidaacana uu helayo awood inuu soo xajiyo weeye. Waa ruknun oo min arkaani islaam, aruknu alkhaamis weeye, weli waa tiirka shanaad ee islaamku taagan yahay. Arrintaa ayadaa marka inaan walaalaha muslimiinta aan la qaybsado, khaasatan luuqadan ku hadla ee Soomaaliga fahmahayo oo luuqadayda fahmahayo, wuxuu Ilaahay iga fahamsiiyey, iga garansiiyey inaan la qaybsado oona u gudbiyo, taas ayaan doonahayaa. Ilaahayna maaragtay hanuu garab galo. Xajka waxaa la luuqada alqasdu baa la yidhaah, aaditaan ama ammaanitaan ama doonitaan. Luuqadana waxaa la yidhaah, sharcigana waxaa weeyaan waa alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraam, beytka Ilaahay oo loo qasdo fii waqti maqsuusin, fii zamani maqsuusin, zaman maqsuus, bil khaas iyo maalin khaasa iyo maaragtay ina waxeeya la aado. Mar kastaba xajka laiskama aadahayo, sanadkiiba hal mar ayuu soo aadaya. Xajatul islaamku sida maaragtay xajku ma aha sidii zakada iyo maxaa ku iraayay soonka iyo salaadaha iyo ma soo laalaabanayo. Hal mar hadduu qofka cumrigiisa uu qofka uu guto xajatu islaamka oo hal mar uu faralka iska rido, wixii ka halkaa mar baa ku filan. Wixii ka dambeeya hadduu ku ceshado, ajriya thawaab baa u kordhahayo oo sunnuu noqonayaa. Marka faralku laakiinse mar kastaba waajib ma aha in mar kastaba sakada in la bixiyo waa waajib. Xoolihii haddiina nisaabkii iyo xoolkii la gaaro nisaabkana isdhibin, soomkana bil kasto in maarata sanad kastaba in la soomo maaragtay oo soonu noqonaya, asigana waa waajib haddii shuruuddiisa iyo arkaantiisa la helo, xilligiina la gaaro. Salaadana maarata 24 saac shan jeer in la tukado waa farduceen, way soo laalaabanaysaa. Laakiinse maaragtay xajku saas ma aha. Hal mar unbuu qofkii maaragtay shuruudiisa laga helo ayuu waajib ku noqonaya. Halkaa mar haddii uu guto, waajib damba laguma laha, faral damba laguma laha. Dalaa-isha kusoo aroortay iyo wixii kusoo arooray insha Allah gudahaan ugu tegaynaa. Marka miiqaad ayuu leeyahay laga xarmado, waa waajib, waa rugni weeyaan miiqaadka asaga in laga xarmado. Haddii kale qofka dhiig baa ku waajibaya inuu kusoo laabto. Rugnigiisa koobaad in la niyoodo miiqaadkaana laga xarmado, qof kastaba ama waddan kastaba miiqaadkii loogu talagalay. Kan labaad waxa weeyaan in kacbadii la dawaafo weeyaan, oo dawaafu ifaada isagana rugni weeyaan. Maxaa ku ilaayay sacyu bayna safaa waa rugni, waa ka saddexaad. Carafo in la joogsado isagana waa rugni, waa ka afraad. Niyadaa shan looga dhigaa arkaantiisa.
Maaragtay kuwa ayaga ah dawaafu ifaadihii iyo maaragtay miiqaadkii, dawaafu ifaadihii iyo khaasatan weliba maaragtay iyo maaragtay wuquufu Carafa iyo ayaga wakiilka ma noqon hayo dhiig iyo waxyaalaha sida gowraca iyo ramyiga iyo maxaa ku ilaahay xalqiga iyo dhagax tuurka iyo Musdalifo baryadeeda iyo kuwaa waajibaad u yihiin oo dhiig haddii la bixiyo oo dhiig la gowraco, neef la gowraco oo masaakiinta xaramka iyo lagu sadaqaysto, waxa weeyaan waa ka dhacaya maaragtay. Laakiinse dawaafu maaragtay ifaadi iyo wuquuful carafi iyo haddii qofka ay ka tago, waa in Carafa haddii ay tagto waa inaa sanadka dambe la gaaraa. Laakiin dawaafu ifaado oo maaragtay alxaju carafuu nabigu yidhi, sanadka dambe waa inaa maaragtay mar kale waa in la xajiyaa maalinta sagaalaadka iyo habeenkeeda haddii Carafo maaragtay ilaahu daqiiqad ba Allah ka yeela la istaagi waayo oo wuquufka la xaadiri waayo. Dawaafu ifaadahana haddii asaga oona maaragtay aanan la dawaafin dawaafu ifaadaha maaragtay dawaafu ifaadahu wuxuu bilaabanayaa maalinta 10aad iyo wixii kasii dambeeyo bisha Carafa ee 10ka tahay. Haddii lala imaan waayo oo wadanka loo soo laabto, maaragtay qofka xaalkiisii taxallulkii labaad baa ku xalaaltoobahayo, xaaskiisii iyo maaragtay ma u dhowaan karo maaragtay. Xataa hadduu wadamadiisii u laabto weli waa muxrim oo xalaal ma noqon, taxallulkii labaad ma xalaaltoobin buu noqon karaa. Markuu dawaafka soo sameeyo iyuu kabacdi buu xalaal noqon karaa. Ee dhiig iyo waxaasaa bixinaya xajkii saasuu iigu jiraa, taasu ma shaqaynayso, ma ansixayso. Kitaabu lxaj, xajkiibuu uu kitaab yahay. Atarqiibu fi lxaji waalcumrati, boorin iyo dhiirigelin iyo isku gubaabin iyo isjeclaysiin iyo isugu naseexeen cumrada iyo xajka laisu dhiirigeliyo, laisu gubaabiyo, isku waaniyo. Iyo wamaa jaaa wixii ku yimaaday fii man kharaja waa leeda qofkii baxa, yaqsudu asagoo u qastay humaa, yaqsuduhumaa asagoo labadaa u qastahayo qofkii baxa oo famaata asagoona gudan cumradii iyo xajkii geeriyoodoo tii Rabbi u imaadno, xukunkiisu muxuu yahay? Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu Cabdiraxmaan bni Sakri qaala wuxuu yihi: su'ila rasuul rasuulka Ilaahi baa la su-aalo la warsaday sal Allahu calayhi wasalam, ayu camali afdal, camal oo islaami ah oo la qabto oo Ilaahay loogu dhowaado, ajri xasanaad iyo thawaab ina lagu helo, keebaa ugu ajir badan, ugu fadli badan acmaasha saalixaadka oo ma'muuraadka oo shareecadu islaamka ee fartay ee maaragtay Ilaahay uu faray ama rasuulku uu faray? Qaala wuxuu yihi rasuulku: iimaanu billaahi wa rasuulihi, Ilaahi kow, Ilaahay iyo rasuulka oo la rumeeyo weeyaan, waa towxiidkii shahaadateynki weeyaan oo lala yimaado Ilaahay iyo rasuulka oo la rumeeyo. Qiila waxaa la yihi: uma maada, kee xigo oo labeeyo? Qodobka labaad hadduu qodobka koowaad Ilaahay iyo rasuulka oo la rumeeyay tahay, qodobka labaad muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu: aljihaadu fii sabiili illah, waa jihaad oo fii sabiili litakuuna kalimatullahi alculyaa, diinta Ilaahay iyo towxiidkiisu inay wax kasta ka koreeyaan oo ay ka baawar bataan, ka awood bataan oo ka saramaraan, oo lagu jihaado oo lagu dadaalo weeye, oo loo dhinto naf iyo maalba. Aljihaadu fii sabiilillahi weeye ka labaad. Qiila waxaa la uma maadaa, kee saddexee? Qaala wuxuu yihi, maxalu shaahid kitaabka uu ka mutaabiqeynay, uu ka waafaqsan yahay meesha weeye xadiidku marka, xajun mabruurun ee xajun maqbuul, xaj oo la aqbalay weeye oo lagu baarinimo falay oo maaragtay dembi dhaafna laga helay lagana aqbalay, wax fisqi iyo wax xumaan iyo wax maxsiye iyo wax rafat iyo wax jahlinimo iyo midna aan lala yimaanin intii acmaasha xajka lagu guda jiray. Kaas weeyaan qodobka maxaa ku ilaayay saddexaad. Xadiidka asaga saxiix weeyaan, waa rawaahu Albukhaari wa Muslim ayaa soo saaray, waa xadiis saxiix weeyaan. Ee maaragtay kaa isaga weeyaan, kaa isaga weeyaan. وعنه رضي الله عنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحر أبو هريرة: سمعت waan maqlay رسول صلى الله عليه وسلم يقول isagoo sheegayo oo leh: man xaja, qofkii xajiyo oo falam yarfuth, xaaskiisii iyo acmaasha xajka intuu ku guda jiro aan xaaskiisii u dhowaanin amaa wax afxumi iyo wax macsiyo iyo wax qayli iyo wax buuq iyo wax antarbaqash iyo maalaa yacni aan la imaanin, rafath aan la imaanin, walam yafsuq, wax caasinimo iyo faasiqnimo iyo maarata munaafiqnimo iyo cisyaan faasiqnimona aan la imaanin, rajaca uu soo laabanaya Min dunuubihi, dunuubtiisii wuu ka soo laabanayaa maaragtay, oo way ka dhaqmaysaa, waa laga kilin garaynaya, waa laga nadiifinaya. Ka yoomin, asaga oo maalin lamid ah, waladadu Ummu, maalintii hooyadi dhashay, suuna wax dunuuba inaba ha yaraatee ku weyn iyo ku yarba wax dambi uuna u lahayn oo nadiif uga ahaa oo kale, iyo maarata cumrada iyo xajka ayuu kasoo laabanhayaa. Qofkii markuu xajka aaday ee aanan la imaanin wax oo rafad la yidhaha, inta badan jimaac ayaa lagu fasiraa, qaylida iyo buuqa iyo afxumada iyo maalaayacnigii iyo fadhi kudirirkana waa leeyahay. Walam yafsuq, wax faasiqnimo ah maaragtay oo murtadnimo ama munaafiqnimo ah ama maaragtay idib darro ah ama cisyaane ama kabaa'ir dembi ah munkar aan la imaanin, maaragtay waa iska ilaaliya labadaas shay. Rajaca, uu soo laabanaya, min dunuubihi, dunuubtiisa, ka yoomin waladatu ummuhu, maalintii hooyadii ee dhashay siduu dembiga uu ka ahaa. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wanisaa wa Ibnu Maaja watirmidi, ilaa annahu qaala gufira lahu maa taqadama min dembihi. Riwaayadan maaragtay Turmudi wuxuu yidhi oo asxaabu sunanku wariyeen, wuxuu leeyahay dunuubtiisa wixii hore uga dhacay waa loo dhaafihayaa. Hadduuba qofku uuna rasuul ahayn, nabi ahayn, sideedaba dunuubta qof bani aadamka kale loo dhaafaya waa wixii ama kabaa'iro ahaate ama saqaa'iro ahaatee, waa waxay hore ee u galeen oy hore ay u sameeyeen oo hore uga dhacay, kaa asaga ah weeyaan, kaa asaga ay weeyaan waxa loo dhaafahayo. Haddaba waa lee dunuubtaa la dhaafaya kabaa'irtii ma ku jirtaa? Xadiidka daahirkiisa wuxuu ku moosinayaa manduuqa mafhuumka laga fahmayo oo laga qaadanayo oo laga faa'iideysanayo dunuub oo dhan, dembi oo dhan, ama ha yaraade ama ha weynaade in lagu dhaafahayo, xajka lagu dhaafayo. Laakiin nusuus kale iyo aayadda Qur-aanka oo dhehaysa yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adan, yaa ayuha aladiina aamanuu in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Aayadda ayada haddaad ka fogaataan kuwii mu'miniinta ahaayo kabaa'irtaan idinka reebay, dunuubta kabaa'irta oo waaweyn oo idinka xaaraantimeen oo idinka reebna, haddaad ka fogaataan maaragtay sayi-aadkiini iyo gafafkiini maaragtay waa idin dhaafaynaa dunuubta maaragtay hoy wanaagsan waa idin gelinay. Iyo xadiidkii ahaa maaragtay alramadaanu ilaa Ramadaan asalawaatu alkhams waljumcatu ilaa jumcat waramadaanu ilaa Ramadaan mukafaraat limaa baynahuna majtuniba alkabaa'ir. Ramadaan iyo Ramadaan kale inta udhexeyso, jumcada iyo jumcada kale inta udhexeyso, labada salaadood inta udhexeyso, wixii dunuub ah waa lagaa tirtirayaa, waa lagaa dhaafayaa, waa lagaa saamaxayaa hadduu qofku dunuubta kabaa'irta uu ka dheeraado. Waxaa marka soonka iyo xajka iyo leylatu qadriga iyo acmaasha lagu dhaafayo, sadaqaadka iyo waxa weeye waa dunuubta saqaa'irta weeyaan, ay dunuub oo saqaa'ira weeye intay doontaa la ekaan. Imaa dunuubta kabaa'irta waxa uu lagu dhaafayaa ama Ilaahay cafwigiisa iyo saamixitaankiisa ama maxaa ku ilaahay toobakeen, labadaa baa qofka looga dhaafaya. Wacanhu can abi saxiix wey xadiidka asagana waa xadiid oo saxiix. Wacanhu can Abi Hurayrata radia Allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakhr ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alcumratu ila alcumrati, cumrada ilaa cumrada kale, kafaaratun, dembi dhaaf iyo tirtirid ee u tahay, limaa baynahumaa, labada cumro intii u dhexeyso, oo maaragtay cumradii aad soo gudad iyo cumradii kasii horreysay ama cumradii aad sanadka gudad iyo sanadka soo socda, labada cumro intii u dhexeyso, wax alle wixii dunuub oo saqaa'ira oo kaa dhaca waa laga dhaafay, cumradaasaa lagu tirtirahayaa oo kaa reebayso, dembi kuma korayso. Waalxaju almabruuru, xajka oo maaragtay mabruurka oo la aqbalay maqbuul, laysa lahu jazaaun, jazaa uma sugnaani, ila aljanna, janna mooye wax kale oo qofka loogu abaalgudaya ma jirto. Abaalgudkiisu waxa weeye waa janno. Xajkaaga haddii la aqbalay, abaalgudka waxaa lagu siinaya oo lagugu bedelahaya janno galitaankeeda. Ilahay ku hanuun. Rawaahu Maalik walbukhaari wa Muslim watirmidi wanisaai wa Ibnu Maaja. Saxiix wey xadiidka asigana. Wacan Ibni Shamaasata qaala, wuxuu yihi: xadarnaa waan xaadirnay cumratan xadarnaa waxaan xaadiray aan soo gaarnay Camar ibnu Caas ayaanu soo gaaray, wahuwa asagoo fii siyaaqati mowt, maaragtay sakaraatu mowt uu ku sugan yahay oo naftu ay kasii baxayso, yaa maaragtay ramaqii ugu dambeeyey ayaan maaragtay kusoo gaarnay oo soo xaadiray, waan u nimaanay. Fabakaa, uu ooyay Camar ibnu Caas tawiilan, in badan ayuu ooyey, muddo dheer buu ooyhaye, uu ooyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Camar ibnu Caas: falamaa jacala Allahu, Ilaahay markuu yeelay, alislaama, islaamnimada Ilaahay markuu geliyo oo yeelay oo uu ku hanuuniyay, fii qalbii, qalbigayga, ataytu, waxaan u imid Annabiya, nabiga aan u imid. Ilaahay markuu islaamnimada u waafajiyey oo qalbigayga iimaan iyo islaamnimo uu qalbigayga geliyey ayaa rasuulku imid sala Allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuul Allow, ubsud, taag oo iisoo taag, iisoo fidi, yamiinaka, midigtaada, biyamiinika baan dhe, midigtaada, liubaayicuka, cahd iyo mubaayaca iyo heshiisan kula gale, gacanta midigta iisoo taag. Fabasata yadahu, gacantuu iisoo taagay rasuulku, iisoo fidiyay. Faqabaltu yadii, markaasaa gacantii ka ceshtay oo aan ka laabtay. Markuu rasuulku markii hore anaa ka codsaday inuu rasuulku uu gacanta iisoo taago, markuu gacanta iisoo taagayna gacantii baan ka ceshtay, gacantii uu iisoo taagay ayaan ka ceshtay, gacantii baan ka ceshtay, gacantii ayaan ka ceshtay. Marka ujeedada uu gacanta ugu ceshtayna asigaa noo sheegay. Faqabadtu yadii, gacantaydii baan ka laabtay oo iyaan ka ceshtay, gacantii baan ka ceshtay, gacantii ayaan ka ceshtay. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: maa laka yaa Camr? Camarow, maxay tahay ujeedadaada? Heshiisaan kula galay, gacanta iisoo taagaad tiri, waan kuu soo taagay, gacantii waa haddana iga laabatay oo aad iga ceshatay. Maalaka, maxaa kugu dhacay yaa Camru, Camarow? Qaala wuxuu yihi: aradtu, waxaan doonayaa, an ashtarid, inaan shardisto, shuruud inaan xidho, aan dhigto, shardisto. Qaala wuxuu yihi nabigu: tashtaridu maada? Maxaa shuruud oo aad shardisanaysaa waad u baahan? Qaala wuxuu yihi Camar: an yukfara lii, in la ii dambi dhaafo, ama Ilaahay dambi dhaaf inaad ii weydiisid, in la ii dambi dhaafo intaan gaalka aan ahaa ee aanan soo islaamin, wixii dambi oo macsiyo oo shirki iyo quraafi iyo bidci iyo xaaraan iyo macsiyo iyo wixii aan qasanayay in la ii dhaafo, taasaa shuruud ka dhiganaya, in la ii dambi dhaafo. Qaala nabi wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaanad ogeyn, miyaanad garanayno ogeey, yaa Camru, Camarow, ana alislaama, islaamku, yahdumu, inuu duminayo oo baabi'inayo oo tirtiraya, maa kaana qablahu, qabla alislaam. Qofku wixii dambi oo uu galay hadduuba islaamnimo soo galo, islaamnimadu inay dhaqayso oo tirtirayso miyaanad ogeyn? Wa ana alhijrata, hijradu, tahdumu, inay duminaysa, maa kaana qabla, intaanad soo hijroonin oo daarul kufaar aanad ka soo hijroonin oo meel aad xor ugu tahay diintaadii iyo islaamnimadaadii iyo towxiidkaagii iyo maaragtay dacwadaada aanad imaanin, wixii maaragtay ee hijrada horte aad gasho oo dembi ah, markaad hijrooto hijradaasu inay tirtirayso oo baabi'inayso miyaanad ka siinin oo aad garanaynin? Wa ana alxaja, maxalu shaahidku waa xajkuna, yahdumu, uu duminaya, maa kaana qablahu, wixii ka horeeyey xajka iyaa duminaya oo baabinaya oo dhaqaya. Rawaahu, waxa wariyay xadiidka Ibnu Khuzeyma fi saxiixi, hakada muslim, warawaahu Muslimna uu wariyay wagayruhu codwada min asoo xadiidka ka dheer. Xadiidka isagana waa xadiid saxiixa weeyaan. وعن حسين بن علي رضي الله عنهما قال wuxuu yiri: جاء رجل, nin baa yimid, إلى النبي, nabiga nin baa u yimid buu yiri Xuseen ibnu Cali radia allahu canhu, radia allahu canhu, asiga aabi Allah ka raali ahaadee. Nin baa nabiga u yimid sal allahu alay wasalam. Nin u imaanay waa nin asxaabi. Faqaala wuxuu yihi ninkaasu: inii anigu jabbaanu, furay baan ahay, anu nin furay ah ayaan ahay oo furay aan ahay, rasuul Allah. Wa inii daciifun, nin iimaankiisii ama daciif uu yahay ayaan ahay, ama may iimaan ama ay awooddiisa jirka iyo waxqabadkiisa qof ku taag daran baan ahay oo daciif. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: haluma, kaale, ila aljihaadi, jihaadka u imaw, jihaadkaan aadaynaa, laa shawkata waan leenahay, fiihi baan leenahay. Haluma, kaale, ilaa jihaadi, jihaad u aad oo jihaad aad, laa shawkata, xoog iyo awood iyo geesinimo iyo karti iyo aan u baahnay jihaadka isaga, fiihi alxaj, xajka u kaale, waa xajka weeyaan. Jihaadkaan awood iyo karti iyo awood iyo wax iyo geesinimo iyo aan kaaga baahneen xajka weeyaane. Xaj oo marka iyada ah bes weeyaan, dembigii iyo wixii jihaadka litakuuna kalimatullahi alculyaa aad ka heli lahayd, ajirkii aad ka heli lahayd meeshaad ka helaysaa, xajkaad ka helaysaa, xajka aad oo xajka soo gudo. Rawaahu Tabraani waa wariyey fi lkabiir wa awsadna uu wariyey, warwaatu thiqaat wa akhrajahu Cabdirasaaq aydan, waa xadiis oo saxiixa weya isaguna. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: qultu, waxaan yaa rasuul Allow, nara aljihaadi, jihaadka waxaan u aragnaa yaa anu naqaan waan ka aaminsanahay afdalu alacmaali, acmaasha la qabto ee saalixaadka ee adduunya aakharaba lagu liibaano, ee camalka ugu fadli badan inuu jihaadka yahay ayaanu u aragnaa haddaanu nahay dumarkii. Afalaa nujaahidu, haddaan dumarkii nahay miyaanaa jihaadka qabanaynin oo miyaanaa jihaadka aadaynin?
Oo aanaan jihaadaynin. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: lakuna idinka afdalu jihaadi, jihaad waxaa idinku fadli badan xajun mabruuru, xaj oo idinka aqbalay, kaasaa idinku fadli badane. Haddaad dumarka tihiin xajiya oo soo xajiya, kaasaa idinku fadli badan oo idinku ajir badan oo jihaadkii kale idinka filan. Saas wey xadiidkaas kana saxiix weeye, rawaahu Albukhaari wa gayri wa Ibnu Quseyma fi saxiix. Xadiidan oo dhan waxaanu ka qaadanaynaa xajku inuu booskii jihaadka uu ku galay, laakiin qofka khasaaray oo dulloobay oo hoogay oo qaday oo khayrka iyo jannada iyo maqfirada iyo waxaasoo dhan ka qaday, qofkii labadaba maaragtay miisgareeyey, xoolana Ilaahay asiisiiyey oo aanan ka faa'iidaysanin, xoolo xalaala xoolo xaaraan laguma xajin karo, aan xajkii aadin, kaa asagaa khasaaray, jihaadkii kalena aan aadin. Saxiix wey xadiidkaasina. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: jihaadun kabiirun wa daciifun. Jihaadun jihaad, kabiirun oo weyn baa jiro, iyo wa daciifun mid yar oo daciifa ayaa jira, jihaad weyn iyo jihaad daciif. Walmar'adana haweeneyda alxaju waalcumra, cumri iyo xaj ayaa maaragtay ku waajiba, markaa jihaadkii yaraa uu noqonaya. Rawaahu Nisaai biisnaadi xasan ayuu kusoo saaray, saxiixu liqayr weeye xadiidkana socda. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن أبيه رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم في سؤال جبريل، جبريل su'aashii Jibriil, wareysigii Jibriil iyaahu waa leedahay rasuulka uu wareysanayay, uu su-aalahaya can ilislaam, islaamnimada xaggeeda uu ka wareysanayay Jibriil rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi: alislaamu islaam, mal islaamu, maxay tahay islaamnimada? Maxay tahay islaamnimada? Alislaamu islaamnimada waxa weeye an tashhada. Qaala wuxuu yihi rasuulku: alislaamu islaamnimadu an tashhada, waa inaad qortaa. Asagaa su-aasha waxa islaamnimadu maxay tahay? Jibriil baa nabiga su-aalahayo. Marka ayada yaa macalina? Marka rasuulkaa macalin oo marka Jibriil arday uu noqonaya, ama maya e Jibriil waa Jibriilaa macalin aho, ardaygiisii oo rasuulka ayuu maxaan ku iraaye test iyo imtixaan iyo wixii ka qaadahaya ayuu ka qaadahaya. Taasoo weliba dadka islaamka ah in maaragtay training iyo tababar iyo wixii in lagu siiyo oo ay ka faa'iidaystaan. Rasuulku inuuna oqoonin ama uuna garanaynin maaha, maaragtay wuu oqoonaa, laakiin annaga ayaa wax naloo ku caddeyn oo naloo ku bayaanin oo naloo ku sharaxayaa, naloo ku iftiiminaya. Alislaamu islaamnimadu an tashhada, waa inaad qortaa, aada rumeysaa Allah ilaa ilaah xaq lagu caabuday inuusan jirin ila Allah, Allaha keligii mooy, wax kale oo la caabudahay, wax la weydiisanayo, wax laga magangalahayo oo ilaahnimo loo caabudahay inuusan jirin Allaha keligii mooy. Wa ana Muxamedan, Muxamedna rasuulullah, rasuulka ilaah inuu yahay. Waa albaabka islaamnimada laga soo gala wey oo waa towxiidkii, waa inuu qofku qiraa. Wa an tuqiima salaada, ka labaad waxa weeye waa inaa salaada, rukniga labaad ee islaamka, waa inaa salaada aad toosisaa oo aad tukataa oo aad toosisaa oo asaxtaa shuruucdeeda iyo arkaanteeda wixigeeda la imaada. Wa tu'tiya zakaat, rukniga saddexaad ee islaamka waa inaad maxaan ku iraaye aad xajisaa, waa inaad zakada aad gudataa oo xoolahaaga hadduu xoolka soo wareego, sanadka soo wareego oo hal sanad jeebkaaga ay ku jiraan, akoontigaaga, milkigaaga ay ku jiraan xoolahaas, mood iyo nool wuxuu doona ha noqdee, waa inaad zakada ka bixisaa oo dadkii loogu talagalay sideed sifo ee maaragtay lagu sheegay Suuratu Tooba ee maaragtay waa inaad maaragtay ku bixisaa. Waa ka saddexaad zakadii wey. Ka afraad wataxuju lbeyt, wataxuju watactamira. Xaj cumrada iyada waa wix ama maaragtay cumrada iyo xajka oo la israaciya hal isku yihiin, amaa maaragtay waa uu xajka weeyaan, cumradu maaragtay wixii maaha. Wataxuju wa an taxuja watactamira, waa inaad xajisaa. Qodobka afraad, tiirka afraad, rukniga afraad oo islaamka waa inaad xajka aaddaa. Maxalu shaahidka waa halkaa weeyaan, baabka uu ka mutaabaqeynayo. Wataqtasila, waa inaad qabaysataa min aljanaaba, tan ziyaado wey, janaabada waa inaad ka qabaysataa oo waajib weeyaan. Qofkii hadduu biyo uu ku qabaysto uu helahayo, waa tahaaratu kubraa, waa xadatu akbar weeyaan, waa inuu ka qabaystaa ha janaabada. Waa haddii kale uu biyo waayana wuu tayamumaya, wuu gabgabaysanaya, wuu booreysanaya. Wa an tutima baa leedahay alwuduu'a, weysadana weyse taam oo shuruudeedii arkaanteedii wixigeedii leh oo meelna aanad ka boodin, xubnaha aad dhaqaysid intii loogu talagalay adoo gaarsiinhayo, waa inaad weysaysataa weyse taam Oo aan naaqis ahayn waa inaad maaragtay weysaysataa. Rugniga ugu dambeeyo oo shanaad, wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaana haddii la gaaro oo shuruudeedii iyo wixigeedii arkaanteedii laga helo, waa inaad soontaa. Arkaanu islaamku wuxuu yidhi shantaa weeye islaamku uu ku taagay. Mid kamid ah haddii uu meesh ka baxa, islaamnimadii waxa weeye waa duntay, way kharibantay weeyaan, way qaloocan. Qaala wuxuu yidhi, waidaa facaltu haddaan fahno daalika arrinkaa asaga ah, fa ana muslimun, muslim miyaa ahay? Haddaan arrintaa ayada aan la yimaado, muslim ma ahay? Muslim ma ahay? Islaamku ma igu tirinaya ama islaamnimadii shuruudeedii ma buuxiyo arkaanteedii? Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam. Amaa qaala Jibriil oo isaga dhiga qof wix caadi ah ayaa wuxuu yidhi, fa idaa facaltu haddaan fala daalik arrinkaa, fa ana muslimun, qof hogaamsamay oo muslima ma ahay, ma noqonayo? Qaala wuxuu yihi rasuulku nacam, haa haa. Qaala wuxuu yihi sadaqa, run baad sheegtay. Jibriil way qaala damdamar, waa runtaa buu yidhi. Ile tastii wuxuu ka qaaday rasuul uu garanayay Jibriil. Rawaahu Ibnu Khuzayma fi saxiixi baa leedahay, wahuwa fi saxiixayn Muslim, Bukhaari Muslim wa gayrihima bigayri hada siyaaq, wadada jidkan waxaan ahayn laftan ahayn buu ku yimid. Arkaan islaamku marka shantaa weeye, waa in sideedii loo qaataa, loogu camal falaa, loo xoojiyaa, waxba laga tegin, waxbana laga nusqaamin. وعن أم سلمة رضي الله عنها قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجهاد الحج جهاد كل ضعيف. Qof kasta oo daciifa oo taag daran oo daciif oo tabar yar iyuu jihaad u yahay xajku oo yaa la imaanhayo oo loogu talagalay. Alxaju xajku jihaadu kullu daciifi, mid kasta oo liidan oo tabar daran jihaadkiisi weeyaan. Rawaahu Ibnu Maaja can Abi Jacfar radi allahu canhu, saxiixu ligayr weeyaan. وعن ماعز رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه سئل waxaa la su'aalay rasuulka Ilaahay: أي أعمال أفضل؟ Camal la suubiyo oo la qabto kee ugu fadli badan, ugu ajir badan? Qaala nabi wuxuu: iimaanu billaahi waxdahu, Alle keliga oo la rumeeyo, wax kala aan lagu darin oo aan lagu larin oo aan la raacsiin, Alle keligii la rumeeyo. Uma jihaadun, ka labaad waa jihaad weeyaan. Acmaasha la qabto waxaa ugu fadli badan lambar kow waa towxiidka oo laga yimaado, wixii la amray qofka uu la yimaado, wixii laga reebayna uu ka dheeraado, Alla keligii la caabudo. Uma jihaadu, ka labaad waa jihaadka litakuuna kalimatullahi hiya alculya fii sabiilillah, waa in biikhlaasi niya in loogu jihaado. Haddii kale qofku waa inuu mar un inuu jihaadahayo Ilaahay uu ka baryaa oo jihaadnimo uu ku dhintaa. Hadduu sidaas oo niyeysan ee tii Rabbi u imaadayso oo jihaad niyadda ku hayo, qof jihaaduu la ajir yahay. Inama alacmaal binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa wey. Uma jihaad weeyaan. Ka saddexaad, uma xajatu bara, waa xaj la aqbalay oo lagu baarinimo falay oo wax macsiyo, wax fisqa iyo wax jahli iyo lala imaanayo, wax buuq iyo wax qayli. Waa maxalu shaahid. Xajatu barata oo lagu baarinimo falay tafdulu saa'ir alacmaali, xaj lagu baari falay oo sidii loogu talagalay loo gudbo wuxuu ka fadli badan yahay acmaashii kale oo soo hadhay oo dhan. Wuxuu uga fadli badan yahay kamaa bayna matlaci shamsi ilaa maqribiha, qoraxdu meesha ay kasoo dhalato subax ay kasoo baxdo waagu markuu maro iyo meeshay u dhacda intay isu jiraan oo kale ayuu ajirkiisu, ajirka laga helo xajka lagu baarinimo falay iyuu acmaasha kale intaasuu ka sarreeyaa oo ka fadli badan oo ka ajir badan yahay. Intaa qorax kasoo bax iyo qorax dhac ay isu jiraan ayuu maaragtay ka fadli badan yahay, intaa ila eg uu ka sarreeya. Waa xadiis oo saxiixa weeye. Rawaahu Axmed watabraani wa rawaahu Axmed maa ilaa Maaciz, rawaahu ruwaatu saxiix weeyaan, ruwaadkiisa oo dhan waa saxiix. وعن جابر رضي الله عنه، جابر بن عبد الله، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu قيل waxaa la yidhi: وما بره الحج المبرور؟ قال رسول wuxuu yihi: الحج المبرور, xajka Ilaahay uu kaa aqbalay oo Alla uu kaa aqbalay, laysa lahu jazaau, wax qofka loogu bedelo loogu abaalgudahay ma jirto, ila aljanna, waxaana janno ahayd. Saxiixu liqayri kana weeyaan oo axaadiis kaleeto ayuu saxiix ku noqday Duruq kale ku yimaado. Qiila waxaa wamaa biru, birigu muxuu yahay oo mabruur? Qaala wuxuu yahay itcaamu tacaami, tacaamka in la quudiyo oo dadka xoolo la gowraco, hadyi la geeyo, masaakiinta la quudiyo. Wa iibu lkalaami, intaad acmaasha xajka aad ku jirtidna hadal wanaagsan oo Ilaahay uu raali ka yahay oo macruufa oo khayr oo saalax oo naseexa oo Ilaahay uu raali ka yahay waa inaad ku hadashaa, tacaamkana aad bixisaa acmaashiisaada. Rawaahu Axmed wadabraani fi Awsat biisnaadi Xasan waibnu Khusaymana fi saxiixi. Saas weeyaan. Xadiidkan waa asagana waa saxiixu ligayrihi weeyaan oo duruq kale yaa xoojinayso. Wacan Cabdillahi waxaa la wariya Ibni Mascuud, yani Ibni Mascuud radia allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: taabicuu raacsiiye, israaciya bayna alxaji waalcumrati, cumradii iyo xajka ha kala reebina, israacsiiya. Fa inahumaa labadaas xajkii cumradii yanfiyaani way zuulinayaan, way tirtirayaan, way baabi'inayaan qofka, way ka kor yeelahayaan alfaqra faqiirnimada iyo wadunuuba dunuubta labadaba way ka kor qaadayan, way ka kor yeelahayaan. Kamaa yanfi suu u tirtiro, u zuuliyo, u dhaqo alkiiru bahalka buufinka la yiraa ee qolada birta garaac ee farsamo yaqaan ee saaxibulxadaad ee af Soomaaligeena tumaasha loo yaqaan, waa wax la tumad maaragta la garaaca wey, toorigi iyo sawaradki iyo faaski iyo masaarki iyo yaambadi iyo seefta iyo warkaas qalabka kuwa tumo bahal ee saa ee ku aariyayaan oo ku afuufaan baa jiro. Khabatha alxadiidi kamaa yanfi suu u zuuliyo u tirtiro, uga buubiyo, uga bitiyo alkiiru buufinku khabatha alxadiidi birta wasaqdeeda iyo qashinkeeda iyo wadahabi dahabka qashinkiisu saaran iyo walfidati fidada qalinka saaran, siduu buufinkaas uga zuuliya oo kaleeto ayay cumradii xajka u zuulinaya qofka dunuubta uga zuulinayaan. Walaysa lilxaji xajka uma sugnaan almabruurati ee la aqbalay thawaabu thawaab ila aljanna, waxaa janno ehel oo loogu abaalgudahaya ma jirto. Xajka la aqbalay waxaa loogu abaalgudahaya waa maxaa ku leeyahay janna alla gelinaya, jannu ku gelahaya. Rawaahu Tirmidi, xadiidkana saxiix weeye. Rawaahu Tirmidi waibnu Khuseyma waibnu Xabaan fi saxiixima, waqaala Tirmidi xadiidun xasanu saxiix weeyaan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال وحوري: سمعت وان مقلي النبي صلى الله عليه وسلم يقول سؤاله: ما ترفع إبل حاج رجله، ما ترفع ما قاد ما جدسو ما ركتو كر ما قاد ابن الحاج قفك حاجة جيدا أوساري حش أوساري رتيغ أوساري رجلا لق ما قاتو، ولا تضع يدا أدنى ما اكتو، إن labada lug hal mar ma wada qaadaysa, mid markaa qaad kale dhigayso, adinkeeda dhulka ma saarto, lugtana dhulka kama qaado, lugta tadambaa leeyahay, ta horena adin baa leeyahay, jeeniya adinka gacantii bani aadamka oo kale ayay ka dhiganta. Ilaa kataba allahu lahu, ilaahay wuxuu ugu qoraa bihaa qaaditaanka, marra lugta iyo qaadi, marra jeeniga adinka, xasanata xasanaad buu ilaahay uga qora qofkaa saaran. Oo maxaa canhu wuxuu ilaahay kaga tirtiraa sayi'atan xumaan, oo rafaco wuxuu ugu koryeelaa bihaa lugqaadistaas darajatan, darajuu ilaahay ku dallacsiiyaa, kor ugu qaadaa, sare ugu qaadaa. Xadiiska asagaa waa xadiis oo saxiix xasana weeye darajadiisu oo saxiixa ku xiga. Rawaahu Albayhaqi wa Ibnu Xabaan fi saxiixihi. Saas weeyaan. وعن جابر رضي الله عنه، جابر بن عبد الله قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: الحج حج الحاج qofka xaajinaya iyo walcumaaru dadka cumranaya, dadka xujaaj iyo dadka cumreysanaya, muctamiriin oo cumreysa, wafdullaahi waa ilaahay wafdigiisa weeyaan. Dacaahum ilaahay waa u yeeray inay halka soo fiisgaliyaan oo soo booqdaan oo soo eegtaan oo soo ziyaartaan, cumro iyo xaj ay u soo aadaan ayuu ilaahay ugu yeeray. Fa ajaabuhu way aqbaleen, way ka yeeleen ilaahay dadkaa cumreysanaya oo xajinaya oo beytullaahi aadaya. Wasa'aluuhu way weydiiseen wixii khayr ay rabaa, fa actaahum ilaahay uu siiyey. Saxiixu ligayrihi weeye xadiidkan isaga, rawaa Bazaar baan warwaatu thaqaat weeyaan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu yihi: الغازي qofka duulahayo Duulaan u baxayo fii sabiilillah, Ilaahay dartiina u baxay, ujeedo kale aanay u bixin, iyo walxaaji, qofka xaajiga, iyo walmuctamiru, qofka cumraysa, intuba wafdullaahi waa wafdi Ilaahay. Dacaahum, Ilaahay waa u yeeray arrintan inay fuliyaan, soo abaaraan, ay gutaan. Faajaabuhu, Ilaahay way ka ogolaadeen, way ka yeeleen, way ajiibeen yeermadiisii. Wasa'aluuhu, waxbay weydiiseen, fa actaahum, Ilaahay uu siiyey wixii ay warsadeen. Xadiiskaasina waa xasan weeyaan. Rawaahu Ibnu Maaja walafdu lahu wa Ibnu Xabaan fi saxiix. Warawaa waa leedahay can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, ruwiya waxaa la wariy can Abi Hurayrata radi Allahu canhu marfuucan, xadiis oo marfuuc, Ibnu Khuseyma uu soo saaray wa Ibnu Xabaan fi saxiixihima wa lafduhuma, lafdigana labadooda u sugnaa. Qaala wuxuu: wafdullaahi talaata, wafdiga Ilaahay waa saddex, wufuudda Alla ka socoto waa saddex wey, saddex qolo wey: alxaaju, qofka xaaji, walmuctamiru, qofka cumraysanay, walqaasi, qofka duulay. Saddex wey. Xadiidka asigana saxiix weya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam: istamticuu bihada albeyt, ku raaxeys, ku tamatuc, ku raaxeys beytkan asiga, gurigan asiga oo beytullah oo Kacbadii. Faqad hudimiya, waa la dumiyey oo dhulkaa lagu daray, maratayni, laba jeer. Wa yurfacu, waa la kor yeelay, fi thalitha, markii dambana waa la taagay, waa la dhammaystiray. Hadna waa dhismadii saddexaad uu taagay. Rawaahu Bazaar والطبراني في الكبير وابن خزيمة وابن حبان في صحيح. حديث كان صحيح والحاكم وقال صحيح الإسناد وهي قال تابعين. وروي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم: تعجلوا u degdega إلى الحج، يعني الفريضة، xajka farad iyo xajatu islaam hadduuba idinku waajibay, fursad iyo jaalis aad u heshaan u degdega, haddaahine diba u dhigina. Rawaahu Abulqaasim Alasbahani, saxiix liغayr weya, waa saxiix. Waruwiya waa leedahay can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu Cabdullahi bn Cumar: kuntu waxaa ahaa jaalisan, mid ag fadhiyo ama la fadhiyo, maca Nabiy sal alay slam, nabiga Ilaahay, fii masjidi Mina, masaajida oo Mina ka dhisan oo Mina ku yaal ayaa rasuulka garab fadhiyay, ayaan ag fadhiyey, la fadhiyey. Faataa waxa uu yimi huwa rasuulka, annagoo meesha fadhina masaajidka Mina ku yaal, waa maray cumro u tageen ama xaj. Rajulu, nin baa u yimid rasuulka oo min alansaari, ansaar, iyo warajulu, nin oo min Thaqiifa, nin oo ansaar iyo nin reer Thaqiif, labadaasaa u yimid rasuulka. Fasallamaa, way salaameen rasuulka Ilaahay bay salaamay sal alay wasalam. Uma qaala waxay: yaa Rasuul Allah, ji'naa, waa nimid, nas'aluka, inaanu su-aalo ku weydiino waad noo faa'iidaysid. Iyo su-aalaha tu adduunya wixii maayo waa tu cibaado iyo Ilaahay ridihiisa iyo naxariistiisa iyo cibaadadiisa lagu gudanayo weeyaan. Faqaala wuxuu yihi: in shi'tumaa, haddaad doonaysaan aad rabtaan, addiyaaru tiina, akhbartukumaa, ujeeddadaad u socotaan oo inaad su-aashaan aad rabtaan ee aad weydiisaan, idinkooba ii soo bandhigay oo arrintaa iyo arrintaasaa u soconnaa aan idhin ayaan idinka sheekeynaya. Bimaa ji'tumaa, sababtaad u timaadeen waa idin sheegaya, waa idinka warramaya. Waan ogay Ilaahay baad idin waxay ku ogeysay waxyoona, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa illaa waxyun yuuxaa wey. Tas'alaani canhu, inaad su-aashaan sababtaad u timaadeen, aad iigu timaadeen, waa idinka jawaab. Facaltu, haddaad rabtaan idinkoona ii soo bandhigin jawaabteedaa idin siinaya. Waxa ay waxaasaa rabtaan, qodobkaa iyo qodobkaa inaad weydiisaan, jawaabtooda waa saabaa idin leeyahay. Wain shi'tumaa, haddaad rabtaan, in shi'tumaa, haddaad rabtaana, amsik, waan aamusaya, oo watas'alaani, waad su-aalaysaan, facaltu, waan sameynaya. Haddaad rabtaana waa ma sheegahaye, arrintaad u socoteen idiima bilaabaye, idinku iisoo bandhig, anigu waan aamusaya, waa sidaana waa sameynaya ee goheed socdeen. Faqaala waxay yidhaha: akhbirnaa yaa rasuul allow, khayr Allah ku siiya, nooga waran, nooga sheekey. Faqaala Thaqifiyu wuxuu yidhi lilansaari, wuxuu yidhi labadii nin oo wada socod way is ixtiraamayaan, kii hadalka ku bilaabda oo su-aasha soo bandhigi lahaa Thaqafigii baa ansaarigii u yiri: sal, su'aal rasuulka weydiiye haddaba. Faqaala wuxuu yiri ansaarigii: akhbirnii, iiga waran, yaa rasuul, rasuul Allah, iiga waran. Faqaala wuxuu yiri: anagoo ku weydiinay, adi nooga waran, noo sheeg dantaan u nimid, bal noo sheeg. Qaala nabi, faqaala nabigu wuxuu yiri: ji'tanii, waad ii timid, tas'alunii, adoo i weydiisanaya, i weydiinaya, can makhrajika, waxaan ku soo saaray, min beytika, gurigaaga kaa soo saaray, ta'umu, adoo u qastayo, albeyt alxaraam, kacbada Ilaahay, beyt alxaraam, iyo wamaa laka, waxaa kuu sugnaaday, fiihi, beyt alxaraamka. Rasuul Allah, gurigeygaan ka baxay, beytulxaraam baa maxaa ka faa'iidaya, maxaa ka dheefaya? Sidaa oo ujeedadaas ta'umu, adoo u qastay, albeyt alxaraam iyo wamaa laka, wixii kaaga sugnaaday, fiihi, beyt alxaraam. Wacan ragcatayka, labadaada ragcadood, bacda tawaaf, tawaafka markaad 7 jeer aad kacbada ku wareeg, labada ragcadood aad tukanaysa, macnahoodu waxay yihiin iyo faa'iidada laga dheefayo inaad weydiisid baad iigu timid, iyo wamaa laka fiihima, labadaa waxa faa'iido aad ka helayso. Wa can tawaafika, tawaafkaagiina inaad iga wareysid, aad wax iga weydiisid baad iigu timid, bayna Safaa walmarwa, Safiya Marwa u dhexeeyey, sacyiga Safiya Marwa u dhexeeyo, Safa laga bilaabay, Marwa lagu khatimay, iyo wamaa laka fiihi, sacyigaa isaga waxay faa'iido aad ka helayso oo nafci amaa dembi dhaaf amaa lagu siinay. Wa can wuquufika, joogsigaagana inaad iga wareysad, wuquufkaaga cashiyata Carafa, Carafa galabteeda istaagaysa, iyo wamaa laka fiihi, wuquufkaaga waxay faa'iido iyo ajru aad ka helayso. Wa can ramyika, ramyigaaga, aljimaara, buuraha aad gabanaysa, iyo wamaa laka fiihi, buuraha saddex dhoo aad gabanaysa, aad tuuranaysa, toddoba dhagax aad ku tuuranaysa, faa'iidada aad ka helaysa iyo xukunkooda. Wa can naxrika, gowracaaga, iyo wamaa laka fiihi, gowracana wuxuu yahay iyo waxa faa'iido oo ku jira, maca idaafa ifaada, tawaaf ifaada uu la jiro. Faqaala wuxuu yihi marka ninka kaa su-aalahaas oo igumaad imaan. Faqaala ansaari: waladii bacataka bilxaqi can hada ji'tu as'aluka, kan weeye arrintaan kuugu imid oo adigu fahamta, waad garatay, waad caddaysay inaad naga jaahil bixiso oo inaan kaa wareysan arrintaan kuugu nimid kan weeyaan. Qaala nabi wuxuu fa innaka adigu idaa kharajta, markaad baxday, min beytika, gurigaaga, ta'umu, adoo u jeedo oo afka saare u qastay, albeyt alxaraami, beytka xurmada leh, laa tadacu, ma dejisa, naaqatuka, hashaada, qofan, lugteeda dhulka ma saarto, qofka cagta geelaalayna, walaa tarfacu, midna kor uma qaad, ilaa kataba Allaahu, Ilaahay wuu kuu qorayaa, laka bihi, tilaabada iyo socodka xasho kula socoto, xasanata, xasanaad buu kuu qoraya. Wamaxa canka, Ilaahay wuxuu kaaga dhirayaa, khati'ata, wax alla wixii gef, wax alla wixii gef. Waamaa ragcataaka, labadaada rakcadood, bacda dawaafi, markaad dawaafka dhamaysid kabacdi aad tukanaysid maqaamu Ibraahim gadaashiisa, ka cidqo raqabad oo min bani Ismaaciil, waxay la mid tahay oo la ajirta adiga oo addoon Nabi Ismaaciil owlaaddiisa ku abtirsada ka mid ah adoo xoreeya la mid oo addoonnimada ka saara. Waamaa dawaafuka bisafa walmarwa, dawaafkaaga Safiya Marwa aad dawaafayso, ka cidqo 70 raqabata, 70 addoomood adoo xoreeya la mid yaa la ajirta. Adiga waxaa isku ajira nin 70 addoon xoreeya. Wa amaa wuquufuka, taagnidaada, cashiyata Carafata, Carafa aad taagnaanaysa, manka Carafa, fa in Allaha, Ilaahay, yaxbid, wuu soo degaya, ilaa samaai dunya, wuxuu imaanayaa samada ina soo xigtay adduunyada, fa yubaahi, wuu faanaya, bikum, idinku dhaadan oo idinku faanaya, almalaa'ikata, malaa'igta ugu arkawni addoomey, malaa'igta ku oranaya, yaquulu, wuxuu oranaya: cibaadii, addoomey, jaa-uuni, way ii yimaadeen, shucasan, ayaga oo basaasan oo timahoodu aan shalleysneen, aan dhaqneen, aan saliid lahayn oo basaasan, min kulli fajin, jiha kasta, camiiqin, oo fog, meelo fog fog bay ka kala yimaadeen, yarjuuna, ayagoo rajaynaya, raxmatii, naxariistay. Falow kaanad, haddii ahaa lahayd, dunuubukum, dunuubtiinu, ka cadadi ramali, bacaadka in la eg tiradiis oo kale, oo ka qadri lmatar, roobka dhibicdiisa in la eg, oo ka zabadi lbaxri, badda xumbadeeda iyo xoorteeda in la eg, lagafartuhaa, waanu dhaafi lahaa wey Alle. Afiidu, laabta, Cibaadi addoomay oo Carafa ka laab, maqfuuran lakum, waan idiin dambi dhaafe. Ama afiiduu, laabta waddankiinii iyo magaalooyinkii waddankaad ka timaadeen. Cibaadii ayaa cibaadi addoomay maqfuuran lakum, idinkoo idiin dambi dhaaf, iyo waliman shafactum lahu, iyo dadkaad u duceynayseen oo aad ka soo tagteen oo aad meesha uga duceynayseen, ayagana ayagoo loo dambi dhaafay laabta. Wa amaa ramyuka, ramyigaaga, aljibaala, buuraha aad tuuranaysa, falaka waxaa leeyahay bikulli xasaad, halkii dhagax oo aad tuuray, ramaytahaa aad gabatay, takfiirun kabiiratun oo min almoobiqaat, waxaa lagugu dhaafayaa dembi weyn, dhaafitaan weyn oo dunuubta moobiqaadka ee jahanamo lagu galo ayaa lagaaga badbaadinaya oo lagugu dambi dhaafaya, way kaa badbaadinaysaa. Wa amaa naxruka, gowracaaga, famadkuurun laka cinda rabbi, Rabbigaa agtiisa ayuu keed kugu yahay oo lagu guddoonsiinaya, lagu soo dhaweynaya. Wa amaa xilaaquka, xiiridaada, ra'saka, madaxaaga aad xiirto, falaka adigu waxaad ku mudanaysaa oo ku helaysaa bikulli shacratin, halkii timbo, xalaqtaa aad xiirto, xasanata, xasanaad baad ku helay. Wa tamxu, way tiraysaa, canka xaggaaga, bihaa sababteeda, tumxaa waa la tiraya, canka xaggaaga, bihaa bisababihaa, tintaa sababteeda, qadiicatun, gef aad gashay, halkii timo hal dambi baa lagaaga tirtiray. Wa amaa dawaafka, dawaafkaaga, bilbeyti aad dawaaf bacda daalika, markaa ka bacdi, waa dawaaf ifaadihi, fa innaka adigu tatuufu, waa dawaafaysa, walxaal laa damba laka, adoona wax dembi aan lahayn baad yaa Kacbada dawaafaysa. Ya'ti, waxaa imaanaya, malakun, malag baa imaanaya, xataa yadaca yadayhi, ilamaa labadiisa gacmood uu saaro, bayna katifayka. Malag baa imaanayo, labadiisa gacmood wuxuu kaa saarayaa labadaada garab dhexdooda iyuu kaa saaraya. Fayaquulu, malaggaa wuxuu odhanayaa: icmal, ku dhaqam oo suubta oo samee, fii maa tastaqbilu, waxa kaa horeeya noloshaada inta kuu dhiman, waxa kaa horeeya samee oo camal. Faqad gufira laka, waa lagu dhaafay, maa mada, wax alla wixii horay. Amaa icmal, camal fal, fii maa tastaqbilu, camal wanaagsan la imow wixii hadda ka dambeeya, camalkaaga tooso. Faqad gufira, waa lagu dhaafay, laka adiga, maa madaa, wixii hore u dhacay oo dembi oo hore u samaysa, Ilaahay uu kaa cafiya, Ilaahay uu kaa dhaafay. Rawaahu Tabraani fi lkabiir walbazaar walafsu lahu waqaal hada alxadiid waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Xadiidkaas waa saxiixu ligayri weeyaan, oo waa xasan saxiixu ligayri weeyaan. Waa axaadiis kalo iyo sanad kalo ayaa lagu tasxiixiyey, Ibnu Xabbaanna uu saxiix yeelay. Saas weeyaan, waa saas, saas weeyaan. Warawa Tabraaniyu fi Awsat bisaxiixin bixadiidi Cubaadata ibnu Saamit wa qaala fiihi, wuxuu fa ina laka adiga min alajri, ajarka xaggiisa waxaa leedahay, idaa amamta, markaad u qasatay, albeyt alcatiiqa, guriga cadnaa waa Kacbadii, allaa tarfaca qadaman, hashaada, ama allaa tarfaca qadaman, ciribtaada, gomadaada haddaad lug ku aadid, ama hasha lugteeda ama adiga lugtaada gomadaada inaadan kor u qaadin, kor uma qaadin, aw tadacha, ama dhulka kuma soo celiso, anta adiga iyo wadaabatuka, adiga daabada aad saaran tahay, ama daabada saayda kuusidi iyo adiga lagu weerhayo, labadiina lugihiina dhulkama qaadnaan, dhulkana kuma soo celisa, ilaa kutiba laka xasanatu, xasanaad baa lagaaga qori, wa rufica laka darajatu, daraja lagugu dallacsiinaya. Wa amaa wuquufuka, joogsigaaga, bicarafata, Carafa aad istaagaysa, fa ina Allaha Ilaahi caza wajalla yaquulu, wuxuu leeyahy limalaa'ikati, wuxuu odhanaya: yaa malaa'ikatii, malaa'igtayduyo, maa jaa bicibaadi, maa jaa, maxaa keenay, bicibaadi, addoomey maxaa keenay, maxay u yimaadeen, ujeedada u yimaadeen maxay? Qaaluu, waxay odhanayaan: jaa way yimaadeen, yaltamisuuna, Ilaah way yimaadeen, waxay meesha u yimaadeen ayaga oo baadi goobaya oo dalbaya ridwaanaka, raalli ahaashadaada, iyo waljannata, jannadaada iyay u yimaadeen. Fayaquulu llah, Ilahi wuxuu odhanaya caza wajalla wajal: nacam, fa inii anigu ushidu, waxaan markhaati gelinayaa, nafsii, naftay waxaan markhaati gelinaya, wa khalqi, khalqigay, anii anigu qad qafartu lahum, inaan addoomahaas ani sababtay ridahay iyo jannaday baadigoobkeeda u yimaad inaan u dambi dhaafay, iyo naftay iyo makhluuqay intaba iyaa markhaati gelinaya.
Walow kaana dunuubu, dunuubtooda waxaaba la ekaad cadada ayaami dahr, sanadka ayaamahooda tiradooda waxaa la ekaad inaanu dambi dhaaf, iyo wacdada ramli caadi, iyo bacaadka tiradiisa kor u baxay oo kor u tuurta cadadkiisa waxaa la ekaaday dunuubtooda. Wa amaa ramyuka, gabitaankaaga, aljibaala, buuraha atuuranaysa cadadkooda, qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu caza wajalla: falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahu min qurati acyuni jazaan bima kaanuu yacmaluun. Falaa taclamu nafsu, nafi kama warhayso, ma ogo, ma garanayso, maa ukhfiya waxa u qarsoon oo loo keediya lahum ayaga oo min qurati acyuni, indha waxay ku qabowsadaan oo ku raaxaysan, jazaan abaalgud weeye, bimaa kii loogu abaal kaanuu yacmaluuna kuway camal fala. Wa amaa xalquka, saas weeyaan gabitaanka faa'iidadaasaad ku heli. Wa amaa xalquka, xiirashadaada, seebashadaada, ra'saka, madaxaagaad xiiray, fa inahu laysa uma sugnaanin min shacrika tinta shacratun tin taqacu fi lardi, ardada ku dhicaysa, ilaa kaanad laka, waxay ku ahaanaysaa nuuran yowma alqiyaama. Tintaa lagaa xiro dhulka ku dhacday nuur bay qiyaamaha ku ahaanaysaa, nuur jidka siraad iyo meel kasta kuu nuure. Wa amaa dawaafuka, dawaafkaaga, bilbeyt aad dawaafaysa, idaa wadacta, markaad sagootinaysa oo dawaafulwadaac, fa inaka adigu takhruju, waad baxaysaa, min dunuubika ka yoomi waladadka umuka, maalintii hooyadaa ku dhashay sidaa dembi aad nadiif uga ahayd iyaad maalintii dunuub oo dhan uga dhaqmaysaa, lagaaga dhaqaya oo lagaaga tirtirahaya oo lagaaga dhaafaya. Xadiidka asagana waa saxiixu ligayri weeyaan, darajadiisu waa saxiixu ligayri, waa axaadiiskan ayaa xoojisay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu qaala rasuul عليه وسلم: من kharaja, qofkii baxa, xaajan isagoo xaaj u qasta oo xaj u socdo oo famaata geeriyooda isagoo acmaasha xaj ku guda jira, kutiba lahu, waa loo qoraya, ajru xaaji, qof xajiyo oo xajkii dhammaystirta ajirkiisaa loo qoraya, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama ajir baa u soconaya. Waman kharaja, qofkii baxa, muctamira, isagoo cumraysana oo maata dhinto, famaata geeriyooda, kutiba waa loo qoraya lahu asaga ajru muctamir, qof cumraysanay ajirka, qof cumraystay ajirkiisa oo dhan ilaa yowmi alqiyaama ajirkaa buu soconaya. Waman kharaja, qofkii baxa, qaasiya, qof duulaan isagoo baxay dagaal, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, ujeedo kale u baxay adduunye iyo magac iyo sumcadoon, oo famaata dhinta, kutiba lahu, waa loo qoray ajru lqaasi, qof duulaan u baxay ajirkiisa oo dhan ilaa yowmi alqiyaama. Rawaahu Abu Yacla min riwaayati Maxamed ibn Isxaaq وغير رواة ثقات، صحيح لغيره يا أحسن. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال بينما وقت رجل واقف وتاغي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بعرفة، قال nin asxaabiga rasuulka uu Carafa la taagan yahay, id waqaca, wuxuu dhacay, wuxuu ka duulay oo ka fariiday oo ka dhacay can raaxilati, hashii uu fuushana, fa ooqacas, qoortay ku jebisay, korkuu ku kala go'ay, saasuu ku dhintay. Fa ooqacasad, way qoorgoosay, way qalaadgoosay, saas ku dhintay. Faqaala rasuulku sal iqsiluu sal alay wasalam, dhaqa, bimaa'in, biyo iyo wasidrin, geedka xamar gobka leeya, gobka la yidhaah, may dhexdiisa iyo caleentiisa iyo shaambaa looga dhigay iyo biyo ku dhaqa. Wa kafinuuhu, kafaniya, bithoobayhi, labadii mara uu u xirnaa ku kafaniya. Walaa tukhamiruu, ha daboolina, ha qarinina, ha ka didina maryaha kafankaas, ra'sahu, madaxiisa yaa la qarini, ilaa markuu muxrimka ahaa ee acmaasha ku jira ilamaa uu xalaal noqdo madaxa inuu wax huwado oo madaxa wax saarna looma ogolee, hadhow qiyaamaha asigoo labeysanayo oo xaaji ayuu soo baxaya. Walaa tuxanituu, xanuud iyo wax carfaya iyo xunuudna ha ku daadada ha marin, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, isagoo labeysanayo, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, saa isagoo leh oo labeysanayuu soo baxaya, uu soo xaadiraya. Ee madax ayaa laga dabooli, wax carfinayaana kafankiisa jirkiisana loo dhaweyna, ila qofka muxrimka madaxa inuu daboosho iyo wax carfaya inuu u dhawaada acmaasha intuu ku guda jira mamnuuc, maxduuraadka xajka ay ka mid tahay, xaaran Allah ogolay. رواه البخاري ومسلم وابن خزيمة. وفي رواية له أن رجلا كان وحوه مع النبي صلى الله عليه وسلم فوقصد، way qoorgoosay, naaqatu, hashiisii baa qoorgoosay, hashuu ka dhacay, madax madax buu dhulku kusoo horeeyey, qoortuu ku jabay, saasuu ku dhintay. Wahuwa muxrim, asagoo muxrim iyuu hasha ka dhacay, famaata, uu geeriyooday. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: iqsiluhu, dhaqa, bimaa'in wa sidrin, biyo iyo gob ku dhaqa.
Wakafinuuhu kafaniya fii thoobey, labadiisii mara ku kafaniya. Walaa tamasuuhu biiibin, diib ha ku taabanina, ha taabsiinina diib. Walaa tukhamiruu, maxaa ku iraaye, daboolina ra'sahu, madaxiisana u xasaarina. Fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, qiyaamaha waa la soo saaraya asagoo labaysanaya oo Carafa meesha asagoo taagan. Wa fii riwaayat Ibni Muslim fa amara rasuul uu amray sal alay wasalam an yaqsiluuhu, inay dhaqaan, bimaa'i wa sidri, inay ku dhaqaan, wa an yakshifuu, inay faydaan, wajha, wajhi iyo madaxa iyo inayna waxba ka saarin. Xasibtu, waxaan u malaya, qaala inuu yiri, iyo wa ra'sa, wejigiisa iyo madaxiisa waa u banay inuu saa rasuulku yiraan u malaynayaa wey. Qaala saa fa innahu yubcathu, waa la soo saaray, wahuwa asagoo yuhallilu, isagoo tooxiisanaya oo labaysanaya la soo saaraya inuu soo baxay. Xadiidkaasiga waa xadiid oo saxiix weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Atarqiibu waa isjeclaysiin la isjeclaysiiyey fi nafaqati, nafaqada, fi lxaji waalcumra, cumradii iyo xajka labadaba nafaqada in la bixiyo, sadaqada. Iyo wamaa jaa, waxaa ku yimid kusoo arooray oo daliil, fii man anfaqa bale fiihimaa, xajka iyo cumrada dhexdeeda qofkii wax nafaqayso, min maalin xaraamin, maal xaaraan qofkii sadaqaysto, wixii daliil oo ku yimaaday isagoo xaj u socda, amaa tigid ku goosto, amaa cunto ka dhigto, amaa shopping ku samaysto, warkaas maal xaaraan wixii ku yimid. Can Caaisha radi Allahu canha ana rasul sal slam qaala laha, wuxuu u yiri fii cumratiha, cumradeeda wuxuu u yiri: ina laka, adiga, min alajri, ajrika xaggiisa waxaad ka leedahay, calaa qadri nasabatik iyo wa nafaqatik, nafaqadaada iyo daalka iyo dhibka iyo rafaadka ku soo gaaray inta ee la eg tahay, iyo nafaqada aad bixisay inta ee la eg tahay, xoolaha kaaga baxay iyo ajirkaagu la ekaanayaa. Caaisho, ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, min alajri, ajirka xaggiisa, thawaabka xaggiisa, cumrada iyo xajka aad ka helayso waxaa kuu sugnaaday, calaa qadri nasabatika, tacabkaaga iyo rafaadkaaga iyo culeysku soo gaaray inta uu la iyo nafaqatika, nafaqadaada aad bixisay inta ee la egtay. Rawaahu Xaakim waqaala xadiisu waqaala saxiixu calaa shartihi, wa fii riwaayati wala wasaxaxu. Inamaa ajruka, ajirkaaga, fii cumratik calaa qadri nafaqatika, nafaqada aad bixisay inta ee la egtay ajirka cumradaada la ekaanaya. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa weeyaan, saxiix weeyaan. Mowduuca anaga ku saabsanaa kitaab alxaj, wuxuu Ilaahay naga gaarsiiyo, Ilaahay naga fahamsiiyo, intaasaanu uga gudbaynaa. Waa baabkii koowaad ama qaybtii ugu horeysay ee xajka, qaybtiisii koowaad weeyaan. Ilaah baa mahad iskale, wixii sida sawaabka ee xaqa aan waafaqnay Ilaahaan ugu mahadinaynaa. Ilaaha noo ziyaadiyo, Ilaahay noo fahamsiiyo, kuwii ku camal falaana dhigo, wixii gaf iyo qalad iyo samixiyo oo maaragtay waxaana waa aqoon darre iyo naftayd iyo shaydaan iyo hawo weeyaan. Ilaahay baa dambi dhaaf iyo maqfira iyo weydiisanaya. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.